Duufaantan oo loogu magacdaray Luubaan ayaa la filayaa inay ku dhufato waddanka Cumaan Jimcaha ka hor inta aysan garaacin Sabtida dalka Yemen oo ay ku xigsiin doonto Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in roobab aad u xoogan leh ay wadato duufaantani. Xarunta digniinta ka bixisa duufaanada ee Maraykanka ayaa sheegaysa iyadana in heerka duufaanta uu yahay heerka koowaad. Marka ay gaadho Yemen iyo Cumaan, waxay xaruntu sheegaysaa in la fili karo inay xooggeedu yaraado, laakiin roobabka xoogga leh ayay sheegtay in ay dhalin karaan daadad khatar gelin kara qaybaha ay ka marayso dalalka ay ku wajahan tahay. Waxaa kaloo macquul ah in Luubaan ay galbeedka sii aado oo ay u gudubto gacanka Cadmeed, ayay tidhi xaruntu. Duufaanada kuleelayaasha ayaa intooda badan waxay ka kacaan badda Areebiya xilliyada guga iyo deyrta. Sanadkiiba ama labadii sanaba mar ayay duufaantaasi saamaysaa gacanka Carbeed. Bishii Maaj ayay ahayd markii duufaanta Sagar oo gacanka Cadmeed ku dhufatay ay sidoo kale garaacday waddanka Soomaaliya. Duufaanta Luubaan ayaa lagu wadaa inay cirifka bari ee Soomaaliya ku dhufato saacadaha hore ee Axadda, iyadoo dabaylahana la qiyaasayo in xooggoodu uu noqon doono kuwo ilaa 60 mayl saacadiiba ku socda. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.